Hal qof ayaa ku geeriyooday mudaharaadkii saaka ay xisbiyada mucaaradku ay ka dhigeen magaalada Ceerigaabo, kadib markii ay isku dhaceen ciidanka booliska iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradku. Taageerayaasha mucaaradka oo sita boodhadh ay ku xardhan yihiin "Doorasho haa, dibudhigis maya" iyo dhawaaqa siidhiga oo ay ku dalbanayaan in madaxweynuhu doorashada uu xilligeedii ku qabto, ayaa ugu dambeyntii xarunta xisbiga Wadani oo ahaa halka ay saaka ku ballansanaayeen inay mudaharaadkooda ka dhigaan waxay usii dhaafeen dhinaca shaaracyada magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ciidanka booliska isku dhaceen. Ciidankuna waxay taageerayaasha u adeegsadeen rasaas noolnool, waxaana shacabka mudaharaadaya ay wadooyinka ay ku jareen dhagxaan, halka la arkayay ciidanka oo iyaguna rasaas ku ridaya. Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee banaanbaxayay ayay ciidanka boolisku waxay u taxaabeen xabsiga.
Nabadgelyo gobolka Ceerigaabo waa nabadgelyo. Doorasho, doorasho, doorasho!
Ma yeeli doono dibudhigis, ma yeeli doono dibudhigis. Waxaannu rabnaa doorasho salmiya. Waxaannu rabnaa doorashaannu rabnaa, doorashaannu u baahannahay. Waxaannu doonaynaa waa doorasho. Shucuurtaydannu muujinaynaa, nabadgelyadana waa ilaalinaynaa. Waxaannu rabnaa nabadgelyo, waxaannu rabnaa nabadgelyo. Gobolka iyo degmada midna noola ka biqi maayo annaga. Wax looga baqayaa kuwa kaadhka Xamar xoqaya, kuwa kaadhka Xamar xoqaya. Waxaannu leenahay lambarkaa garaacaysaan lama heli karo, lambarkaa garaacaysaan waa mid khaldan.
Ha eedina, nalama caburin karo. Naftu ama habeen bay baxdaa ama maalin. Allaahu akbar! Doorashaanu rabnaa. Khalad baanu diidannahay, cunaqabatayn baanu diidannahay, digtaytarnimaanu diidannahay. Waxaannu doonaynaa doorasho xor iyo xalaala. Nabadgelyaanu rabnaa. Dawladdu nabadgelyada gacanteeda iyay ku duminin. Dawladdu iyadu nabadgelyada gacanteeda iyay ku duminin. Shicibka iyo askarta iyay isku dirin dawladdu. Shicibka iyo askartu waa isku mid. Shicibka iyo askartu waa walaalo. Askartu waa inamadayadii, annagay naga dhasheen. Waa askartayadii, waa askartayadii. Annagaa dhalay, annagaa dhalay. Dhibaato lama rabno, inayna dhibaateeyaan lama rabno.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Jaac Muse Gabay, iyo xildhibaan Faad Cabdiweyd ayaa ciidanka booliska waxay ku eedeeyeen inay u geysteen jirdil iyo tacadi, waxayna soo bandhigeen dhaawacyo kasoo gaadhay banaanbixii maanta oo ay sheegeen inay u geysteen ciidanka booliisku.
Maamulkii xisbiga Wadani waxaanu ku dadaalaynay oo wadnay oo ka howlgelaynay sidii nabadgelyo ay ugu dhammaan lahayd hawshaasu, iyadoo dadku xarumahoodii hortaagan yihiin oo aanay meelna qaban oo aan dhib kale jirin ayaa ciidanka boolisku noo yimaadeen. Rasaas bay ku rideen, rasaas badan bay ku rideen. Kole feedhar baa igu dhacay, dhirbaaxooyin bay igu dhacay, niman boolisa.
Halkaa tacadi badan baa ka dhacay, askar badan baa rasaas riday, dhulka ay u mariyeen. Aniga waxay gaadhsiiyeen dhowr niman askara basuulkay tegey, anigoo dumar iyo maxaan ahdaa dad ay laynayaan ka celinaya. Gacantan waxay kaga dhufteen, far baan wax ka qabaa oo gacantan waxay kaga dhufteen laad bay kaga dhufteen iyo dhagax. Jugo kale oo laad u badanna waan qabaa, alxamdulilah, laakiin waa dhaawac sahlan mar haddii aanay dhibaato weyn aanay dadkii soo gaadhin. Intaasi intay gaadhay waxba ma aha. Waxaanu leenahay dadku dareenkooday muujinayeen, wax dhibaata amay wadeen, magaaladoodii bay joogeen, dadkoodii bay joogeen. Dhibta ugu badan ee maanta dhacday waxaanu tirinaa ciidanka booliiska. Ciidanka booliisku iyagaa rabshada doonaya inay rabshad ay mudaaharaadku u bedelaan, iyagaa rasaasta ridayey, iyagaa dhagxaanta tuuray. Waxa fideoyaashii waa la hayaa, miidiyana waa laga soo dayn doonaa. Waxaa la hayaa ciidan cid ay cariga ka badan oo dumar rasaas la dhacaya oo dumar dhagxinaya. Dadkaasi dareenkooday muujinayeen, wax kaloo ay samaynayeen ma jirin.
Waxaana xusid mudan in magaalada Ceerigaabo ay xukuumaddu ka jartay isgaadhsiinta internetka ilaa iyo markii uu bilaabmay banaanbaxyadu. Siciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.